Argagixiso kaste oo Soomaaliya ka dagaalanta, hadday noqoto Daacish iyo Al-Shabaab, intaasba waxaa ka daran madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa hadalkaas maalinnimadii maanta tiri gabadhan oo lagu magacaabo Fihiime Yuusuf Quuje. Hadda ku darsoo, waa Siciidkii aan ogeyn xoraynta maamul goboleedka SSC Khaatumo meeshuu ka istaagay iyo halkuu ka taagnaa, hadday noqoto saanad iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto mid military. Hadalkaani wuxuu noqday hadal abuuray xanaf badan. Dadka qaar waxay leeyihiin, gabadhan hadalka intaa la eg ma garasho la'aan baa u geysay, mise waxay doonaysaa dagaal dhex mara dadkaas walaalaha ah ee wada dhashay ee Puntland iyo SSC Khaatumo? Bal muuqaalkan ila daawo.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doona taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani. Waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadka dhiigooda isugu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay, ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqaysa daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo.
Waa tahay, soo dhowaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Anigu waa yaabanaha, balse waxaan kaa codsanayaa intaanan sharaxaadan aanan gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac. Aragtidaada ku saabsan barnaamijkaana commentiga nagula wadaag. Gabadha sidaan u hadlaysa ee hadalka noocaana tiri waxaa lagu magacaabaa Fihiimo. Waa gabarh ka soo jeeda una dhalatay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxay ka mid tahay dhallinyaradii halgankii lala galay maamul goboleedka Somaliland qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay, waxayna ka mid tahay dhallinyarada foolaadka ah ee SSC Khaatumo. Hadalkan dad fara badan markii la macneeyey oo kafad la saaray, waxaa la yidhi gabadhan ma gabarnimo iyo garasho la'aan ayaa u geysay hadalkan? Waxay tidhi oo ku hadaaqday oo weliba toos u sheegta: argagixiso kaste oo Soomaaliya ka dirirta, hadday noqoto Al-Shabaab iyo hadday noqoto Daacish, oo aan ognahay meeshay ka taagan yihiin badqabka iyo amniga Soomaaliya, waxaa ka daran Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ku darso, waa argagixiso, waa dadka maalin waliba fuliya qaraxyo, waa dadka maalin waliba dadka cirib tira, waa dadka maalin waliba intaasoo kun oo ruux laaya. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka daran kana xun weeye hadalkeedu. Hadda ku darsoo, waa Siciidkii aan ogeyn markay gabadhan go'a tuuraysay oo ay lahayd ilintayda ma rabo inay dhulka taabato, waa ninkii ku bixinayay dhaqaale iyo saanad military iyo military iyo ciidan intaba in Somaliland laga saaro SSC Khaatumo, inay SSC Khaatumo noqoto maamul state ka mid ah stateyada dowladda Soomaaliya. Haddii maanta madaxweynaha Puntlandba xataa uu qabo tuhun ah SSC lagama dhigaya maamul, mar horay muuqan lahayd oo waxaa dhici lahayd in golaha wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda Puntland ay ka shaqogeli lahaayeen maamul goboleedka SSC Khaatumo. Taas beddelkeed waa loo daayey. Waxaa la yidhi institution dhista, waxaa la yidhi madaxweynihiinu ha shaqeeyo, waxaa la yidhi golihiina wasiiradu deegaankeenna ha u adeegaan. Puntlandna wax faragelina kumaysan samayn, hadday noqoto dhisid, hadday noqoto magacaabid, hadday noqoto doorasho iyo hadday noqoto institution dowladeed oo idil. Ninka sidaas marka loola hadlayo ee aan ogeyn meeshuu taagnaa, ma wuxuu mudnaa in la yidhaahdo abaal bura, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni, mise wuxuu mudnaa hadalka noocaana oo deelqaafka ah oo bulshada kala geynaya, oo lagaba yaabo inuu bulsho badan oo deegaanadaas ku nool oo SSC iyo Khaatumaba ka wada dhashay inay ku kala tagaan? Filinka noocaana waxaa abuuraya oo maalgelinaya oo dhaqaale ku bixinaya oo raba inay SSC Khaatumo iyo Puntlandba ay kala dhaqaaqdo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ka dhex arkaa ku xumayn ah Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin.
Dadkii SSC Khaatumo iyo madaxdoodiiba hadalkiis madax Xasan Sheekh Maxamuud way qaateen, waxayna cadowga koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba ay ka dhiganayaan reer Puntland iyo madaxda Puntland intaba. Waa dadkii aan ogeyn meeshay ka istaageen qadiyadda SSC Khaatumo. Waa dadkii aan ogeyn waxay dhiig iyo dhaqaale iyo saanad military iyo ciidan intaba ay ku bixiyeen. Waxaan rabaa dadka SSC Khaatumo hal qodob keliya inaan idhaahdo. Si fiican ii dhegaysta, muuqaalkanna isgaarsiiya, si fiicanna u daawada. War meel ay ka maqan tahay Puntland oo ay ka maqan tahay Jubbaland oo ay joogaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, in Firdhiya tago ma danba ay kugu jira mise faa'iidaad ku qabtaan? Mise waxaad aaminsan tihiin in Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan SSC Khaatumo la yidhaahdo uu aqoonsanayo? Xaqiiqdan aan ii sheegaye, dadkaaga lagama tago, kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa. Laakiin hadda waxaa muuqata in laga dhaqaaqay oo laga tegay oo cadaawad Puntland iyo cadaawad Jubbaland labadaba la abuurtay. Taas beddelkeeda la leefleefayo Xasan iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lala maamulo oo xoghaynta ku magacaaban. Intaasoo dhan markaad aragtidna, waxaa kuu soo baxaysa ree SSC iyo madaxdoodaba in lagu shaqaysanayo oo lagu adeegsanayo oo yacni wax kasta oo la rabo lagu samaynayo. Taas beddelkeeda aysan jirin aqoonsi, aysan jirin meelmarin iyo xataa inaysan jirinba inaysan nimankaasi SSC Khaatumo aysan u aqoonsanayn maamul. Hadday run sheegayaan oo SSC laga dhigaya maamul oo la rabo, Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu SSC ka dhigo dowlad ama maamul madax bannaan, muu mariyo baarlamaanka, muu mariyo golaha wasiirada, muu inta soo fadhiisto afkiisa ka caddeeyo? Taasi ma jirtee, waa lagu shaqaysanayaa. Gabadhan hadalka ay aaminsan tahayna dad badan oo ree SSC oo ku sugan Laasacaanood, oo ku sugan Muqdisho, oo ku sugan dibadda baa aaminsan ee keligeed ma aha. Taasna qabsada, muuqaalkaana fogeeye. Dadkaas waxaan leeyahay, war jooga, war jooga. War Xasan wuxuu inii hayo iyo wuxuu inii qabanayo iyo aqoonsi inuu meelmarinayo midna ma jirto. Ra-iisul wasaarahan Xamar lagu tegay, marna Laasacaanood booqday oo xataa samayn la inuu golaha wasiirada ku baasgareeyo aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo, wuxuu inii haya ma jirtee, ka tolkiina dhexda uga jira. Intaasaan leeyahay, muuqaalkaana sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.